Kulan wacan daawadayaal, meel ka saar naga daawanaysaan, kusoo dhawaada telefishinka SBTV xaruntiis labaad dalkani Kenya. Toddobaadkan kusoo dhawaada barnaamijkeeni SBTV oo toddobaad kasta aad ka daawan jirteen telefishinka SBTV. Barnaamijka SBTV ala waxaa markaasi xoogga aan ku saarnaa arrimaha markaasi ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, anagoo markaasi si gaara markaasi u eegno arrimaha siyaasadda, hadba meesha markaasi ay markaasi u socoto iyo waxyaabaha inta badan dadka markaasi ay hadalhayaan. Barnaamijka SBTV, sidaad ugu barateenba, qaarkiin ayaa markaasi daawadayaasha ka mid ah ayaa markaasi codad inoo soo duubi jiray ama muuqaalo inoo soo diri jiray, kadibna markaasi ay uga qayb qaadan jireen fikradooda ku aadan wax markaasi anaga aan ka hadlayno. Toddobaadkan haddii Eebbe idmo waxaynu diiradda saari doonaa, haddii Eebbe idmo, doorashadii ka dhacday maamul goboleedka Jubbaland oo markaasi ka mid ah maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Shanta maamul goboleed ee ka jira dalka Soomaaliya waxaa markaasi shantaasi kala yihiin maamul goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo weliba Galmudug iyo weliba maamulka Somaliland, isagan oo qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo markaasi uu sheegay in uu markaasi ka madax banaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aynu eegno doorashada doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa markaasi ay dhalisay isqaqabsi weyn oo ilaa ay haatan ka dhex jira markii loo eego arrimaha siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, oo markaasi ka biidiiday qaabkii doorasho markaasi wax u dhaceen dowlad goboleedka Jubbaland. 17-kii bishii Agast ee aynu kusoo gudubnay, guddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Ka hor intii markaasi guddoonkii baarlamaanka la soo gaarin, waxaa la shaaciyey xildhibaanadii markaas ay soo xusheen odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland. Kadib markii xildhibaanadii lasoo xushay, isla xildhibaano kale oo barbar socda xildhibaanadaas oo markaasi ay soo xusheen isbedel doon ahaa oo markaasi horarkacayay musharaxiin kala duwan oo markaasi kasoo horjeedaya Axmed Madoobe, ayagana waxa ay ku dhawaaqeen tiro xildhibaano oo gaaraya 75 xildhibaan oo markaasi ay sheegeen in ay yihiin xildhibaanada saxda ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Iyadoo taasi lagu guda jiro, isla haddana magaalada Kismaayo waxaa ka dhacday doorasho markaasi ay dooranayaan guddoonada baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka ama xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxay doorteen guddoonada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Garabka Axmed Madoobe ayaa waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeenada labaad. Marka garabka Axmed Madoobe markayna eegno, waxaa soo laabteen guddoomiyaashii hore iyo weliba guddoomiye ku-xigeenadii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markiiba soo laabteen. Dhinaca kale, Cabdirashiid Xidig isagana koox uu hogaaminayo ayaa markaasi oo ay sheegeen inay yihiin musharaxiinta isbedel doonka ah, ayagana waxay soo magacaabeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaa la magacaabay guddi doorasho markaasi iska soo horjeeda garabka Axmed Madoobe iyo garabka markaasi musharaxiinta isbedel doonka ah. Iyadoo ay jirto taasi ayaa haddana waxaa soo baxay in guddiga doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ay soo saaraan waxyaabaha looga baahan yahay musharax walba oo markaasi u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Musharax kasta ayaa waxaa markaasi loogu baahnaa in uu buuxiyo shuruudaha ah: kow, in markaasi qofka musharaxa ah in uu yahay muwaadin u dhashay dalka Soomaaliya, gaar ahaan kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, markaasi muddo 2 sana ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, shuruudaha waxaa ku jiray in muwaadinka markaasi u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland uusan xaas ajnabi ah uusan qabin, guursan karin markii xilkaasi u qabtana ilaa markaasi xilka uu kaga dego. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa in musharaxa u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland uu markaasi bixiyo lacag dhan 30,000 oo dollarka Mareykanka, oo markaasi ay ku sheegeen ama guddiga doorashada dowlad goboleedka Jubbaland in ay tahay lacagta la isku diiwaangelinayo. Markii markaasi aan eegno qaar ka mid ah musharaxiinta isbedel doonka ah, go-aankii markaasi kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland way kasoo horjeesteen oo markaasi waxay dhaheen taasi arrin dhici karta ma ahan. Isla 22-kii bishii Agast aynu kusoo gudubnay sanadkan aynu ku guda jirno 2019-ka, magaalada Kismaayo waxaa ka kala dhacday laba doorasho oo laba xisbi ah. Markaasi garabka Axmed Madoobe waxa ay doorteen madaxweyne, garabkan ayagana musharaxiinta isbedel doonka ahna ayagana waxay doorteen madaxweyne, taa oo markaasi sababtay in markaasi khilaaf uu ku dhasho magaalada Kismaayo, markaasi ay kasoo wada baxaan ilaa ay madaxweyneyaal kala duwan. Waxaynu ognahay in haatan Jubbaland ay leedahay ilaa ay afar madaxweyne, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo horjeesatay in markaasi inta madaxweyne Kismaayo iska doorato natiijooyinka waxba laga soo qaadayn. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay taageereen wasaaradda arrimaha gudaha war ka soo baxay oo ahaa in aysan taageersaneyn doorashooyinka ka dhacay ama ku qabsoomay magaalada Kismaayo, taasoo markaasi keentay cawaaqib markaasi ka dhashay in markaasi murinkii u dhexeeyey ama khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland uu hore usii kaco. Dhinaca kaleeto, warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya markii la shaaciyey ayaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxa ay taageereen warqadaasi, iyadoo markaasiba sheegeen in markaasi shir dib heshiisiineed lagu qaban doono gudaha magaalada Kismaayo, kadibna doorasho dhici doonto. Kadib dabayaaqadii bishii Agast waxaa la xiray wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo markaasi ka mid ahaa madaxdii dowlad goboleedka Jubbaland. Ka hor waxaa soo baxday dikreeto markaasi laga mamnuucayo diyaaradaha tegaya ama kasoo baxaya magaalada Kismaayo in ay markaasi si toos ah u tagaan. Diyaarad kasta kasoo kacda garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo inay toos u aado magaalada Muqdisho, haddii tii Kismaayo u socota inay toos Muqdisho tagto, kadibna Kismaayo soo aado. Arrintaas oo markaasi taasina markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay cunuqabateyn ku saartay diyaaradaha tegaya ama kasoo baxaya dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaas oo ku sheegtay markaasi in la xaqiijiyo diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo waxa ay ku socdaan iyo xaaladooda amni meesha ay marayso, ayada markaasi ula jeedo in markaasi Jubbaland markaasi fiiro gaara markaasi ay u samaystay dowladda federaalka Soomaaliya. Aan ku gudubno marka barnaamijkeena dulucdiisa aan u galno doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashooyinka ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa markaasi ay noqdeen kuwo markaasi isbarbaryaac iyo weliba khilaaf siyaasadeed oo markaasi dhammaan laheen oo ilaa hadda uu socdo. Aynu ognahay in afar madaxweyne kala duwan ay kasoo baxday magaalada Kismaayo. Bishii Agast 22-keedii Kismaayo waxaa lagu kala doortay Cabdirashiid Xidig iyo weliba Axmed Madoobe, halka Cabdinaasir Seeraar uu sheegtay madaxweyne, madaxweyne kalena uu kasoo dulbaxay isla magaalada Kismaayo. Marka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa marka waxaa la shaaciyey in markaasi uu yahay 75 mudane oo markaasi ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Barnaamijka SBTV toddobaadkan waxaynu ka eegi doonaa beesha markaasi Jareerweyne oo markaasi ka mid ah beelaha dega magaalada Kismaayo, inta xildhibaanada ay ugu jirto iyo sidoo kaleeto qaabkii markaasi ay u arkaan doorashooyinkii markaasi ka dhacay magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah daawadayaasha SBTV oo barnaamijkan fikradahooda la wadaagay ayaa waxaa markaasi hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aragtidayda aniga waxaa qabe maamulka ama doorashada Jubbaland. Horta doorasho oo qasab ah ayaa meesha ka dhiitay, doorasho qasab ah. Marka meel geelba la qasabi, geel meel la qasabi, adi idaaley ate meel geel la qasabi, geela la qasabi, lo iska dhaafba. Marka adoo eri cad ban ahayn idaaley ah, mayo intaas haraantila lakiinku mootiye, geela la qasabi geel. Marka au idaaley adi in lakita tuuga madax lakiinsa salaaxo iska dhaafe, haraantila lakiinku mootiyaadi ama ilaba kiin garqaasaba geel badi la qasabi in ad iyo dhaafkan babooda gudubto.
Dhoobka in adiba iyoba boodo gudubto aa kiino andili kiinsa deerna iyoba boodo gudubto. Marka adoo idaaley ah oo culeys badan eran ad koo fudud ye ba gudubi, adoo idaaley inta la kiinkoyo, inta la kiinjijidni herjid la kiinku suubini inaad iyoba dhoobkan gudubto. Marka dadkayni hor saasa suubiya. May arrinta kowba kow dad oo ka dhawaaqo, dad ka dhawaaqo doorashaba kow dad ka dhawaaqo dadkayni ahay al awalho ayagaa bilaabe. Mayba dhahena annaga siini ba saanba ko soo weliba doorasho lan deerna an dhowayne aba may ka dhawaaqen unu saanba ko doorini ba ma ilion garqaadi. Nin maalin walba jug, maalin walba kihotooyo jug, maalin walba jug kiinka haye. Maalin intus kiinsa deerne iyoba adeer hebelow dhatoway. Maalin aw hebelow, aw hebelow dhan ba lakasa tagi. Adeer hebel waqti dheer ba salaanta ka hor jaytoway. Marka dadkayna karkaren. Kaasa may ka sheenay, may wa ismaqal la'aanta kaas ka dhalati, ismaqal la'aan. Haddii is dheegaynan, walaalsho bannaanka jira dheegaynan, kii gudaha jira dheegaynan, waxbay arrintiyo meel aan bishuwid fadhi. Sababtoo eh, meelan qabiilo badan a ku nool yahan, nin walba siyaasad adagi, nin walba siyaasad adagi, nin walba macnaha wejigaa ninkan tusi, lantiidis kale an gaar way. Dadkayni maweelna, ayagoo haddaaba tabar an qabayni, iyo haddana wixii dhan fadho bannaanka iliskuwayan. Wixii oo dhanba bannaanka ilakoyan. Dad kooba doorasho suubiyo ayaga unka horeeyiti, insha Allah. Horta meeshaan Jubbaland ala dhehe. Ninkaasna waxa waaye meesha haysida nin xiniyihiisa sufuul we maa nin intaas doorasho sheenti ma aha. Ninkaas awooda ka koy. Wal qarsanyana mee asaga afena ka sheegay ba inuusu meesha awood ku koy. Waana un muuqda. Caalamkane wada aragsanyan. Marka may jire. Dadka annaga eh, unu un badangnay, unu un badangnay, unu saan la weelay, unu kan la weelay, kaas doom nagadaw. Meelan badi adiga qaab ajanti dheelo sadida hayte, ajantiga maalin ba ki fursade. Maya aqoonga late, aqoonta maalin ayaa meel late, kaalinga late, aqoonta maalin aqoonta ambahsadaas. Laakiin hadda maanta waddanka Soomaaliya meeshii aqoonta ma eh, meel aqoonta lanka baxsaday waddankaas ma aha. Waddankaas waxa waaye meesha xoogga iyo shanta lang maraay way. Marka haddiiba nidaam xoog iyo shanta meel aad ka maraas, nidaamkaas badi adan haayayne, ama nidaamka noocaas badi adi macnaha adiga aqliga aan ka jirayne, annaga meel fadheeno oo indhoo walka dayno, siigadan markii isa kato indho ka daboolino, haddii inimoodo ihi indhoogayno ku furino, la nin wrong. Sababtoo ah, meeshan haddii adi ciidan qabayni, haddii adi wal indil karayni, inaad dhimitun haddii ad diyaaran ahayni, oo dad ba adi garab ad insi karayni, waxaan kale meesha ka hayne fatuut wey. Meeshaan dadkan waxaa aan baahanyeena dhatiyona lanka jir kare, maamul anka qayli karte, maamulna madaxnimana anka qayli karte, ama maamul lakiinka dhig kare, ani oo yarye iyo oo badanye adi ku dood karte. Waa markaad adi nimankan adiga mise dadkan qabiiladaha Soomaaliya maanta oo anaga ka aqoonsanne ama la adduunkana laka kasanye, waa in adiga qabiil ahaan xoog garab lakoo hala. Garab in lakoo hala. Maanta meel hebela la unduulo in adiga markiinka yarta 300, 400 kiinka jirta. 400 ama 300 kiinka jirta. Dad wal xurey kare. Dad dhul ma aragtay laku xureysad kare. Ad in lakoo hala. Ilaa kii aniga manishiibiyana rabe. Haye? Manishiibiya rabe. Qaabki canshuurta lan qaadawna anoo aan baranay la canshuur qaada suuqa roogsada canshuur aruuriyo rabe. Kaas cid malas koobeela Soomaali. War kasta miyaalo. Meeshan waxa waaye qabiil walba waddankaas mise Jubbaland rooge ciidan ba meesha anka jire. Ciidan tiro badan anka jira. Kan annagana nisaa aruuri, unun an badanna lane. Waana ilaa nisaa aruuriyo maahine dad ishaya maanta meel anka seedawna ma ano. Badnaashadahayna may sheegas.
Anu badana run wa maata ka badanne, maata ahaana ka badanne, maahine ciidanba ma ano. Annaga ciidan ma ka badanno, maata ka badanne. Maato maata hal ningo koyo, ninta asigan ooyo hal ningo koyo, nin aroos shabdhawo hal ningo koyo, nin gurbaan dhawo hal ningo koyo. Amuura qabta mee amuurta inti rabta kari, nin aamaw oo maruubiyaba hal ningo koyo. Una laakiin ciidan oo dad garab siyaw col dhawow ma hayno. Kaasna dinun hayne tala mandood karno, noo yartana ma dhag karno. May koo yaraas ad in wala kiinsiinaba waajib ka ahay, in walba la kiinsiina waajib ka ahay. Kola insha Allah taas taasaan gabay.
Waxaan rabaa ka Maxamed Shimaal aan haddaan laba iyo halka yidhaahdo, sidaan ognahayba Soomaaliya waxaa ka dhacday doorasho dhinaca Jubbooyinka mise Jubbaland sida loo yaqaanaba. Waxaan rajaynayaa in aan laba iyo halka yidhahdo arrimahaas xasaasiga ah. Sidaan ognahayba Jubbooyinka madaxtinimada ka dhacday oo loo doortay Axmed Madoobe, waa arrimo aad loogu xumaado, isaga inuu iska soo laalaabto mise saddex musharax meesha inaa lasoo istaajiyo, hal hal helo, halna 17 helo. Waa arrin loo dul qaadan karin. Waa arrimo markaas laga soo shaqeeyey oo markaasi dadkii oo ku habboonaa mise dadkii dhulka lahaa oon laga diiwaan gelinin mise lagu soo xusin. Waa arrimo aad loogu xumaado. Dhammaan waxaan rajaynayaa labadii iyo halkii markaasi ay isku tilmaameen in ay markaasi ay matalaan Jubbooyinka mise Shabeellooyinka mise Jareer Weyn inay matalaan ay ku jiraan Jubbaland. Aad baan ugu xumahay. Haddii codadkayga maqlayaan, waa in ay bannaanka ka istaagaan, sababtoo ah haddii laba xubnood lagaa siiyey adigoo dhulka leh, adigoo waddankii leh, adigoo markaasi dhulkii khaas ahaan u leh, wax soo saarkii iyo waxtarkii iyo wax qabadkaba adiga oo markaas lagugu shaqaysto, waxtarkiina adiga soo saartid, waxbarashada adiga soo saartid, kadibna oo magacaaga lagu soo xusay meesha laba jagadood lagaa siiyey, waa arrin aad loogu xumaado. Waxaan leeyahay walaalaha markaasi mise siyaasiyiinta markaasi isku dayay in ay markaasi ay yidhaahdaan waxaan matelnaa beesha Jareerweyn mise qowmiyadda Jareerweyn mise dadkii kasoo jeeda Jubbooyinka aan matelnaa, hadday yidhaahdaan, waa arrin loo dulqaadan karin. Waa in ay sida ugu dhaqsida badana ee gacanta ay ka taagaan. Waa tan labaadna, waxaan rabaa in aan markaasi culummada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka ee arrimahan ay soo farageliyaan. Dhammaan SBTV Journal waxaan rajaynayaa in ay arrimahan ay markaasi dusha iska saaraan, in ay walaalahooda mise ehelkooda mise qaraabadooda ay arrimahan ay u bandhigaan siday hadda noogu soo bandhigeen, in aan ka dhiijino arrimahan xasaasiga ah oo ku aadan Soomaaliya, qaas ahaan Jubbooyinka. Waxaan rajaynayaa in islaatiintii, culummadii iyo wax dadkii markaasi ahaayeen suldaamankii aan weli aan loo jeedin, laba iyo hal keliya aan u jeedno oo markaasi caado qaadata ah. Dhammaan qurbajoogka sidaan ugu nahay aad baan ugu xunnahay arrimahan ka dhacaya Jubbooyinka, waddankeena mise dhulkeena, mise khaasatan meesha anaga aan u lahayn, degaankeena aan u lahayn, oo markaasi dad markaasi noogu yimid Boosaaso iyo Garoowe iyo Burco noogu yimid in ay markaasi na xukumaan. Sababto keentana waxay tahay caado qaadata ahaan ayaan arrimahaas ay ku dhacday. Dhammaan waxaan rajaynayaa intii caado qaadata ah maalin maanta aan ahayn ayaa la isweydiin doonaa. Fadlan an fadlan, waxaan rajaynayaa in arrimahan arrimo xasaasi ah waayo. Arrimahan waa arrimo markaasi loo baahan in la xuso, dadka xusaayeen inay ahaadaan dad markaasi ay kasoo jeedaan beesha mise ay kasoo jeedaan waddanka markaas u dhashteen. Dadka waddanka u dhashteen waxaad u jeediin in hal xildhibaan la siiyey mise laba xildhibaan la siiyey, labadaas xildhibaanna oo markaasi ay ku tageen meesha lacag oo markaasi aan la dooranin mise anaga aan dooranin, mise sidaan u nahay qowmiyadda Jareer Weyn, mise aan anaga aan kursiga aan u dhiibinin, oo markaasi meelaha laga soo qabsado oo la yidhaahdo waxaad matashaan oo aad federaalka aad u matashaan mise qowmiyadda Jareer Weyn. Waa arrimo aad loogu xumaado. Marka in aan arrimahaasi aan soo faragelino oo sidaan u nahay qurbajoogta waxaa keenay dhibaatada ka socota waddanka Soomaaliya, khaas ahaan Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo intii markaasi sagaalka gobol aan degno. Marka aad baan ugu xumahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhalinyarada aqoon-yahanka inay arrimahan sida ugu dhaqsada badan ah ay usoo farageliyaan. Tan kale waxaan leeyahay culummada waa ka gaabiseen walaalaheena mise qowmiyadda Jareerweyn, waa ka gaabiseen in aad sida Soomaalida kale mise Soomaalida dhammaan ay usoo farageliyaan culummada, in anagana usoo faragelino oo aan ka muuqano midiyaha. Tan kale waxaan rajaynayaa in aan wasiirayaasheena Soomaaliya dhammaan meel kasta ay joogaan ay matalaan, mise waasiyadeena meel kasta Soomaaliya ay joogaan ay matalaan, mise xildhibaanyaasheena aan ugu jeedinin midiyaha keliya ayagoo farciyaar mise markaasi ay matalayaan arrimo markaasi bulshada ay ku quslaan. Waa arrin aad loogu xumaado. Ma aragno xildhibaan oo soo galaayo mise aqoon-yahan oo soo galaayo TV mise oo soo galaayo mediaha oo bulshada ay ku kulmaan oo markaasi funny ahaan usoo galaayo mise qusul usoo galaayo. Waa arrin aad loogu xumaado. Marka waxaan rajaynayaa culummada in ay arrimahan markaasi ay soo farageliyaan.
Siyaasiyiintana waxaa rajeynaya arrimahan inay ka dhaweeyaan, ay ka hadlaan, ay ku xusaan midiyaha dhammaan mise TV-yaha qaarkooda in ay markaasi sida SBTV Journal in ay lasoo xiriiriyaan, sidii markaasi aan usoo tabino hadalaha markaas ka socda waddanka Soomaaliya, Jubbooyinka ahaado, Shabeellooyinka ahaado, mise sagaalka gobol aan degno ahaado.
Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka aynu soo gaarnay. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta markaasi dowlad goboleedka Jubbaland markii la soo xulay xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markaasi beesha Jareerweyne waxaa kusoo aaday ilaa iyo hal ilaa iyo laba xildhibaan oo markaasi oo u matalaya xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Marka arrimahan ayaa waxay noqoteen markaas noqdeen in bulshadaasi ay markaasi kusoo horjeesadaan mise qaarkood ay qaadacaan doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Wixii tala markaasi waa nala soo wadaagi kartaa, dhegeys daawade. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeena SBTV toddobaadkan markaasi aynu ku eegeynay doorashooyinka ka dhacay magaalada Kismaayo. Barnaamijkan waxaa idin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Dhanka kaamirada waxaa iga hegayay saaxiibkayga Xasan Cabdikariim Ibraahim. Intaan barnaamijkan kiisi xiga aan kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.